Marka dhankan ma soo aadin, laakiin dhankaas iyo Nigeria iyo Togo iyo Benin iyo ilaa Ghana waan tagay, oo isma dhihin meeshaana sii joog. Ilaa Burkina Faso waan imaaday. Marka meeshii markaas aan ka imaaday dhaanta ma arkin. Hole yaraan u imaan jiray, waa ka noqon jiray. Laakiin markaan inta waddankan soo galay, runtii waxyaabo badana aad iyo aad runtii ii cajibiyey. Marka taasaa keentay inaan hadda iyo kow maaragtay asaas la bilaabo. Marka alxamdulillah.
Maxamed, Maxamed, okay.
Yeah, my brother.
Saaxiib yaal, ninkan Maxamed Assuudani su-aal buu qabaa. Waa nin Suudani ah, su-aal buu isweydiinaya, ma garanaysaa? So su-aashiisa rabnaa inaan uga jawaabno. Maxamed, ask the question that you ask.
Like, brother, but with all my respect, I have a very curious question.
Okay.
Like, you told me you are from Kenya, right?
Yeah, I'm sorry.
Like, you come all the way from Yeah.
I came from Kenya, yeah.
But at the same time, you speak the Somali language. And I see my friend also, Razak, speak the Somali language as well.
Okay, yeah.
So is it Kenya and Somali the same country, or the same Somalian people and the Kenya country are like, I'm confused. Can you explain to me this?
Okay, so do you know who created all this country? Kenya and Tanzania, Zambia. It's the white man who created all these countries. Initially, we used to be just African communities who lived in their land. For example, you understand it? So, for example, my great grandfathers, my ancestors, they were indigenous to a certain place in Africa. That's Horn of Africa. Some were indigenous to some other places. Some were indigenous to the other places. And Africa, it happened. What happened to Africa was something called scramble and partitioning of Africa. And the Europeans came and divided Africa into segments and called it this Sudan, this Kenya, this Zambia, this Somalia, without considering creating borders and stuff like that.
Yeah, they divided Africa,
Yeah. So in Kenya, there's a more than 42 tribes.
40?
Two tribes.
Tribes, yeah. 42.
So Somali, if you hear about Somali, Somali is an ethnicity. Ethnicity, like a tribe. Let's say a tribe. That's how you can understand it. Somali is an ethnicity. It's an what? It's an ethnicity. It's a tribe. It's like being an Arab. Being an what?
Arab.
An Arab. So in the Arabic world, how many countries are there?
So many.
So many of them. The one from Saudi is a Saudi, but is an Arabi.
Yemeni,
The one from Yemeni is a Yemeni, but again is an Arab, right?
Yeah.
One region, they joined it to Kenya, the Somali inhabited lands actually. Indigenous, the Somalis are the indigenous to it. When I say indigenous, it's like the real, real owners, the real people there.
Somalia.
Yeah, the Somalia. So it only happened that an imaginary line divided these people. The one in Somalia, he is being called internationally like he's a Somali citizen, a Somalian citizen. The one in Kenya, they call it is a Kenyan citizen. You see? And I cannot say my origin. If I say my origin, which means I migrated from Somalia. No, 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 no. It's not like that. I didn't migrate from Somalia. My father didn't migrate from Somalia. My great grandfather didn't migrate from Somalia. The Kenya itself and these border lines found us while we were there. You understand it? My dad is way even older than Kenya.
Yeah, got it, got it, got it, yeah.
You see? So if the country is 60 years old and your father is 70 years old, who is older?
Your father.
Yeah, my father is older, of course. Yeah. You understand it now? So it is. So I cannot say I migrated from Somalia. My origin. If I say my origin is Somalia, which means originally I came from One place.
Somalia.
No, it's not like that. All these things, countries that have been created, right? We were originally here. We were here. They found us here. Do you understand it now? Yeah. So it's as simple as that. Saaxiibayaal, maanta dhan saa u soconnay, iminka waxaanu soo gaarnay xaafadan la yiraahdo Cocody oo ka mid ah xaafadaha Soomaalida ay degto. Waxaa ila fadhiya Cabdirasaaq iyo Maxamed.
Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, bal meeshan aan ku sugannahay waa xaggee xaafadan? Inooga warbixi.
Anigoo xaafadaan joogno.
Microfonka.
In laisku dhawey soo ma? Xaafadaan joogno waa waxaa waa horta Abidjan ay ku taallaa. Cocody aa la lahaa khaasatan. Waxaan joognaa Angri.
Ku xir baashan.
Inaa xirtidaa fiican ma?
Haa, xal saasaan u arkaa gacanka muhiim.
Okay, no problem.
Okay.
Yeah. Anigo hadda waxaan joognaa xaafad Cocody la dhaho. Cocody waa ayadaa kala baxdo oo qeybay u kala baxdaa. Marka qaybta Angri aan joognaa badanaa Soomaalida ay u badan tahay oo meelihii ugu horreeyay Soomaalida ay soo degtay masaajidkii weynaa Angri ku yaalo. Marka alxamdulilah, yani walow Soomaalida ay xaafado kalena ay degan yihiin. Marka hadda Angri aan joognaa, insha Allah.
Gartay. Goormeed marka ugu horreysay aad ku maqashay Soomaali timaado waddankan Ivory Coast?
Niyo anoo jooga waddanka ka maqan oo Niger waddan la dhaha degan aan maqlay oo Soomaali soo wacday, ii sheegtay Soomaali meeshaan yani joogto, u baahan arrimooyin, waxyaabo noocaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waagaasaa ii horeysay, owal ma maqlin. Adi 2015kii 17kii meelahaas ay ahayd.
Haddaan fiirino hadda xaafadan CBD-ga townka ilaa meeqa kilomitir aan jirna camal?
Niyo magaalada waxay inoo jirtaa, adiga hadday jam uu jiro maalin Isniin oo kale hadday tahay, adiga 30 daqiiqo, 35 daqiiqo. Haddii jam uusan jirin, 15 daqiiqo waa joogtaa, yani about 11 kilometer, yani 11 kilometer oo kale meelahaas.
11 kilometer. Gartay. Waxaa la dhahaa Magaaladan Abidjan dadka dhan waxaad moodaa in laisku shisheegaad moodaa.
Inoo jirtaa. Aad iyo
Accra waxaan kusoo arkay horta aad iyo aad ay qaali u tahay galbeedka Afrika.
Si fiican.
Accra, Abidjan iyo magaalo la yidhaahdo Dakar, Senegal lagu dhaho, waa magaalooyinka Afrika ugu qaalisan.
Aad iyo aad. Abidjan niyo dadka markay yimaadaan aslan, khaasatan guryaha kirada, walow magaalada dhexdeeda iyo Abidjan dhexdeeda naftirkeeda aad helayso mid meel raqiisa, aadna aad heli karto meel qaaliya. Marka khaasatan hadda xaafadda aan joogno iyo xaafadahan agaarka waa kala yihiin oo nolosha way kala sareysaa.
Aad iyo aad.
Boos walba positionkiisa ay ku xiran tahay. Marka adi nolosha aad qaali uma, haddaad u baahan tahay inaad maaragtay ku noolaatid, yacni tan hoos ugu hooseyso oo maaragtay tabartaadii oo ku noolaan karta. Haddaad rabto inaad ku noolaato mid ugu sareysana, meelo loogu noolaadaa jirto, ayadana waa ku noolaan kartaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay positionka magaalada ka dooratid adiga, ama adiga dan ay kaa soo gasho ama howshaadii ay tahay, ma fahanti?
Waxaan ku weydiinayaa fursadaha ka jiraan waddankan ganacsi hadday noqoto, bal nooga warbixi. Dadka dhan waa isweydiinaan Ivory Coast, Ivory Coast. Maxaa is leedahay fursadaha ka jiraan Ivory Coast, maxaa ka mid ah?
Niyow, maaragtay, horta fursado way ka jiraan magaalada. Waxaan u maleynayaa inaad diyaar maaragtay adi dhulkaad kusoo gashay oo aad ku aragtay waddanka gudihiisa intaasoo ajnabi ah. Marka waxa ajnabida keeneen uun fursadaha ka banaan waaye. Marka
Oo maxaa la dhahaa waddankan ajaanib tira badanaa ku nool?
Ajaanib aad iyo aad u tiro badanaa ku nool. Ajaanibta koowaad waa iska Lubnaanta. Lubnaanta waddanka qeybaa waddanka u dhalatay oo awowyaashooda waddankan soo dego oo soo degay. Laakiin sida Hindida oo kale, maaragtay Shiineeska oo kale, maaragtay yacni adiga Bangladeshka ha dhihinoo, yacni waddamadan deriska wax ka maqan ma lahan, way joogaan. Waxyaabahan shaqeeya magaalada dhexboodo, nooc walba shaqo ka shaqeeya, waddamadan ajnabida ay u badan yihiin, sida Benin iyo Togo iyo walow qeyb walbo sector ay qaabilsan tahay. Sida Burkina Faso, Niger, Nigeria, Ghaneskan iyo nooc walbo oo West Africa. Walow magac waddankan loola baxay ama ay tahay bo awal waxay ahaan jirtay caasimadda yacni West Africa ganacsiga khaasatan. Waxay kaloo ugu magac daraan
Macnaha waa magaalooyin magaalada ugu ganacsiga fiicneed galbeedka Afrika dhan marka la Taas way marka loogu arkay ajaanib tira badan.
galbeedka Africa oo dhan markii la Yani taas haba keenayso ay u bixiyeen xataa oo dadka West Africa oo dhan hadda ay u yaqaaniin Faransiis yareed, yani Petit Français ay dhahaan.
Si wanaagsan.
Marka Faransiis yareed ay ula baxeen, marka ayagoo fiirinayo boosas ama hoolo, yani dhan geeso geeso badan ka fiirinayo. Marka alxamdulilah, yani waa wadan maasha Allah, yani ajaanibta ay ku badan yihiin oo ganacsina nooc walbo nin walbo waxay ku xiran tahay aslan.
Qof walba iyo howl buu ku mashquulsan yahay.
Wuxuu asaga maaragtay galo ama yani uu rabo inuu galo.
Sax. Maasha Allah. Ma jirtaa fursado specific ah oo aad far buuqi karto, aad dhihi karto qofkii tusaale ahaan ganacsigan soo galo oo kale, maybe fursad buu ka samayn karaya oo kale, haddii ay tahaybo ajaanibta inay ku jiraan oo kale?
Ni horta fursad walbo way ka bannaan tahay, walow aanan dhihi karin Fursadaana bannaan ama fursadaana yani ganacsigaaba wuxuu yahay bo nin walba wuxuu asaga markaas yaqaano ama uu khibrad u leeyahay ama hore uga soo shaqeeyey uu yaqaano waxyaabaha ka imaan karo ay ku xiran tahay nin walba iyo habigiisa. Walow fursado badan, khaasatan meelaha la isdhihi kara hadda maanta haddii tusaale ahaan ay dhahda Cabdirasaaq, hadda howshaa ku jirtid maahane, haddii aad damacdo inaad howl kala bilowdid, tee gali laheyd ama bilaabi laheyd? Maqaayadaha oo kale, yani maqaayada oo kale hadda aan fadhinaa, walow noocan oo kale aanan hadda aysan ahayn fikradeeda haddii waa la bilaaba maqaayada la dhaho, laakiin maqaayadaha oo kale iyo sectoro badan oo waxaa jiro dadka aysan mumkin aaminsaneenba in wax ay kasoo baxayaan, laakiin maasha Allah ay yihiin oo la gali karo. Laakiin yani kuma dhihi karo saanaa fiican oo saanaa fiican, waxay ku xiran tahay maanta waxa adiga taqaanid Iyo waxa hore uga soo shaqeysay iyo waxaa taqaanid yani.
Qof walba iyo khibradiisa iyo waxa uu kusoo shaqeeyay.
Laakiin gees walbo aad gashid ama aad fiirisid, waa wixii Ilaahay uu kuu barakeeyo ama uu wax kuugu daro, ma fahantaa?
Aad iyo aad, maasha Allah. Kaba soo qaadba qof wiil oo dhalinyara ah mise qof Soomaali ganacsada ah yaa waddankan imaan rabaa, maxaad is leedahay waa caqabada ugu weyn ee maaragtay qofkan uu wajihi karo, waa maxay?
Caqabadda ugu weyn maaragtay qofkii inuu luuqadii ka siinin. Ma fahantay? Lacag walbaa wadatid ama wax walba aad tasiilaad aa haysatid, kolley lambar kow luuqadda haddaadan ka siinin, yacni runtii aaday dhibaato u tahay. Luuqadda shayga ugu muhiimsan waaye. Marka ani kolley caqabadaha ugu horeysa luuqadda waa
Luqadda sharciyada isma lihid miya qofka caqabad baa ka qabsan karaa dhinaca sharciyada?
Niyow may, qofka sharcigiisa hadduu sharci rasmi oo dowladda markaas ka socdo ha noqoto, waqtigu meeshay rabta ha noqoto, Soomaaliya ha noqdo, ajaanibtan kale, Jabuuti ha noqdo, Yurub ha noqdo, baasaboorkaa wadatid haddaad kusoo gasho sifo sharci oo viisa rasmi ah Waddanka yani waxay ku xiran tahay inaad deegaan ku noqotid oo wixii aragtida ka samaysan kartaa.
Aad iyo aad.
Dhanka sharciga problemka ma jiro, khaasatan dhanka sharciga yani wax laisku dhigaayo iyo haddaad sida rasmiga u socotid oon laablaab wadin, wax saan kuu fiirinayo maaragtay waa aaday weligay dhib ma qabsanina.
Sax, gartay.
Weligay dhanka sharciga problem kama arkin.
Sax, maasha Allah. Marka hadda adiga mis leedahay Ivory Coast waa ka tegi doontaa oo meelo kale wax ka raadin doontaa, mis leedahay adiga Cabdirasaaq ahaan?
Xaaliyan hadda la maraayo fikradaygu ma jirto. Yani aasaasaan kasoo bilaabay bilaab.
Aad iyo aad.
Yani marxaladda maanta aan marayno waa marxalad lasoo kufay, lasoo mooday, lasoo istaagay in meel la qabsado loo sii socdo. Marka ma u malaynayo yani waxaan ka shalaynayaa in imise sano maaragtay aan wadamadan deriska mid ka mid ah, hadda magac ma sheegayo, wadamadan deriska mid ka mid ee aan joogay, aan ku nigaaday, aan waqti ku qaatay.
Waqti ku qaatay.
Marka dhankan ma soo aadin, laakiin dhankaas iyo Nigeria iyo Togo iyo Benin iyo ilaa Gaani waan tagay oo isma dhihin meeshaana sii joog, ilaa Burkina Faso waan imaaday. Marka meeshii markaas aan ka imaaday dhaanta ma arkin, hole yaraan u imaan jiray, waa ka noqon jiray. Laakiin markaan inta waddankan soo galay, runtii waxyaabo badana aad iyo aad runtii ii cajibiyey. Marka taasaa keentay inaan hadda iyo kow maaragtay asaas la bilaabo. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Uma malaynaya hadda mar dhow inaan ka tagi doono, insha Allah.
Aad iyo aad mahadsan, Cabdirasaaq. Thank you very much.
You're welcome.
Cabdirasaaq, saaxib yaal, waxa weeyaan waa tagsiila magaaladan Abidjan ku sugan. Faransiisna looma tilmaamo dhowr sano. 2009kii aad Faransiiska baratay, 2009kii galbeedka Afrika soo Sideed sagaalkii.
Neo Faransiiska. Faransiiska jaamacaddii aan kisir ka bilaabay iyo luuqadda Hawsaga, walow nin Niger ila deganaa iyo nin Maaliyaan ah.
Gartay. Waa xagee, wadankee waay?
Suudaan.
Suudaan.
Ha.
Sax, haye.
Marka ayagaasaa aad iyo aad ii caawiyey oo waxbaan ka babaranayay marba kis, walow waa laisla degan yahay, hoosna Maaliyaankii kaa degan, aniga koraan deganahay, mid kale Guinean uu nala deganaa. Marka ayagaa saaciday.
Maasha Allah. Cabdirasaaqow, aad aa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad.
Thank you very much.
Aad iyo aad.
Saaxiib yaal, Cabdirasaaq waxa weeyaan wuxuu waa ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan ku sugan uu ka mid yahay, especially dhinaca transportationka oo adigeena dhahay waxaan ka shaqeeyaa Uberka iyo maaragtay online taxiga iyo waxyaabahaas oo dhan. Luuqadda Faransiis ahaydna waxa weeyaan kale ilaa bay ugu fadhidaa.
Waa ku khudbaynaynaa.
Insha Allah. Marka Cabdirasaaq contactigiisa waxaa ku dhaafi doonaa qaybta descriptionka, meelahaas ayaa kala xiriiri kartaa. Let's talk to Mohammed, the Sudani guy, my brother. Mohammed.
Yeah.
Okay, I want to ask you.
Yeah, my friend.
You came from Thank you, thank you very much.
Pleasure to meet you first.
It's also my pleasure to meet you as well.
Nice to meet you. Thank you.
You came from Sudani, but you're born in Saudi Arabia, educated there.
Yeah.
When did you came to Ivory Coast? Waxa weeyaan saaxiib yaal, ajaanib, qof ajaanib iyo qof Soomaali waan wareysanaynaa si xoga fiican.
First of all,
Aad uga heshaan waddankan Ivory Coast. Continue.
First of all, I'm very happy to be with you, my friend. You and my friend Abdurazak. The Somali people always show me love, and I love you.
MashaAllah. You had a Somali friends in Saudi?
Yeah, I have so many Somali friends, and we grow up together.
MashaAllah.
It's very good to see you guys always.
Thank you.
Yeah, I'm very happy.
Aye.
So first of all, my name is Mohammed. Born and raised in Saudi Arabia, in Jeddah. So all my life I've been there. After that, I moved to Sudan, back to my country, to continue my education, studies, all this stuff. Suddenly, of not nowhere, 2023, the war started in Sudan, so we come back to Arabia Saudi. We were good there. Yeah, I've heard. After that, I have an opportunity to come here in Cote d'Ivoire, Ivory Coast. So it was a very good experience since now. Like it's been like 1 year and 9 months, maybe 2 years. So It's 2 years.
MashaAllah. So how do you find it, Ivory Coast?
Mostly. In the first, like, it was very good country to visit, right? Like since the airplane, I see the weather, the climate change, everything. Like it's very perfect, man. It rains every day here. It's like something I have never experienced, man. Like always, it's very hot in Saudi Arabia and Sudan. It's,
But here, not hot, not cold.
Yeah, I don't like there is no cold weather here. It's always weather is like it's raining or it's like Yeah, it's warm.
Warm. Okay.
Yeah.
I want to ask you. So are you into business as well? Are you a businessman?
Yeah, Like I'm in business. We have a company of solar energy. Like we have our own company. Like we are very good in the market as well. Like we sell it in Ivory Coast here, and we have very amount of clients here, man. So
Okay, mashallah. So how do you find it doing business in Ivory Coast?
Actually, doing business here is like very good and easy, man. It's very easy. You are like as a foreigner, a foreign Foreigner coming here in Ivory Coast.
Foreigner.
People will treat you in a good way.
If I tell you give an advice to every young man who is coming to Ivory Coast, what kind of advice will it gonna be?
Like there is actually a bunch of like advices I could give. Like first of all is don't trust in everyone, man. Don't trust everyone. Like when you come in such places like this, man, you have to be very careful. If you like who you are treating with. For example, if you are a Somali guy or Kenyan guy, whatever, you coming to somewhere like this, you need to have a guide. For example, if you are a Somalian, you could talk about Razak.
Yeah, of course.
Like you come, someone who know the language, know the people, know the like everything. So you have to be very careful who are you like who you are treating with. The second advice is like learn language, of course. You have to learn the language and everything like that. And the most advice, the most like the best advice I could give any person before starting a business or before like doing anything, you have to visit the country first before Doing any step.
See.
You have to come visit the country, take a good time here, 3 months, 2 months, whatever it demands on you. You see, you visualize everything. After that, you can do whatever you want.
You can decide.
Yeah, you can decide.
Okay, thank you very much, Mohammed from Sudani.
Yeah, it's a pleasure, my man. Yeah.
Okay, saaxiib yaal, muuqaalkeena halkaasaan kusoo koobaynaa. Muuqaalkan muuqaalada xiga ayaan ku kulmi doonaa. Inta koreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan dib soo gaara, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii visa ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta koreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episodes. Tell them see you in the Bye bye.
Bye bye. Bye bye, Somali. How I say bye bye in Somali?
Macsalaama.
مع السلامة. وكجعلي توس. وكجعلي.
Dadka kaan ka doortay hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa.